بسم الله الرحمن الرحيم.
Casharkeenu ka bilaabanayaa aayadda 117aad oo suuratu tawba ka mid ah. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Waa Ilaahay uuna soo yidhi alla ma ahan mid dhuminaayo qoon markii uu hanuunso bacdigeeda. Ilaahay alla ugaga caddaynaayo wax ay ku dhowrsadaan oo camala oo markaasi waxaa weeye ay ku dhowrsan weynaayaan oo kolkaa baadiye inay mutaystaan. Alla shay kasta caalim ayuu ku yahowdha Ilaahay, waxaana ka mid a midka idlaalka mutaystay iyo midka hidaayada mutaystay. Ilaahay haddana wuxuu yidhi alla waxaa u sugnaaday samaawaadkii arlada mulkigooda ayuu alla iska leeyahay. Ilaahay isaga ayaa wax nooleeye waxna dila. Ma idiin sugnaanin buu dhahay Ilaahay dadow Ilaahay kayrkiisa mid idin xifdinaaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala idinka xifdinaayo, mid idiin gargaaraayo oo cadaabka laydinka daafici karna idinma sugnaanin. Marka aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa looga warramayaa suuraddan waxaa lagu magacaabo suuratu tawba weeye. Tawbadii hadda marka suuraddan tasmiyada loogaga dhigay tawbadaasu waxa ay aheeday iyo dadka laga tawbo aqbalay ayaa Ilaahay halkaa noogaga sheegayaa. Lawallaahi qad xaqeeqeeh ayuu dha Ilaahay, taaballaahu alla waa ka tawbo aqbalay cala annabiyi nabiga iyo walmuhaajiriina muhaajiriin iyo wal ansaari ansaar, aladiina kuwaasoo itabacuuhu nabiga raacay fii saacati alcusrati culayskii saacadiisii. Min bacdi maa intii kadib ow dhah Ilaahay kaada ou u dhowaaday yasiiqu inuu iisho quluubu fariiqin fariiq laabtiisow dha Ilaahay oo minhum ayaa ka mid ah. Uma bacdigeeda taaba alla waa ku soo noqday caliim korkoodoo Ilaahay waa sugay. Innahu allana bihim ayaga ra'uufun allihii u turid badan weeye, raxiimun allihii naxariista weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala laqad taaba allaahu, laamtaan muwaada'atun liqasam weeye. Lawallaahi qad xaqeeqehe taaballaahu, macnaha waxaa laga wadaa adaama tawbatahu Ilaahay towbadiisa ayuu daa'imiyey. Taaballaahudan macnaheedu waxay noqonaysaa Ilaahay towbadiisa ayuu daa'imiyey. Maxaa yeelay in saas lagu fasira waxaa keenaaya haddii la dhihi lahay masalan ba nabiga calayhi salaatu wasalaam macsuum weeye oo dunuub macsuum uu ka yahay, muhaajiriin iyo ansaar ayaguna dembi ma aysan falin markii qaswadii Tabuuka la aadaaye, bal rasuulka calayhi salaatusalaam ayay la safreen oo way raaceen ayagoo wax imtinaaca aan samaynin. Haddii la dhihi lahay ayaa jawowdu noqonaysaa taaballaahudaanu macnaheedu waxay noqonaysaa adaama tawbatahu Ilaahay towbadiisa ayuu daa'imiyo, sidii ay ahaayeen ayay ku sugnaadeen weeye. Waxaa kaloo lagu jawaabaahaa layidhi macnaa tawbatahu waxaa weeye cala nabiyi, towbada nabiga calayhi salaatu wasalaam la leeyahay waa daa'imiyey. Waxaa laga wadahaa layidhi cadamu mu'aakhadatii weeye fii idnihi lilmutakhallafiin, nabiga calayhi salaatusalaam inaan loo qabanin idankii oo u idmay qolooyinkii markaasi munaafiqiinta ahayoo takhallufay ilaa mu'minka uga daahiraayo munaafiqa weeye. Maxaa yeele waxaan soo marnay cafallaahu canka lima adinta lahum waatow dha Ilaahi subxaana watacaala. Qowlkaasna waa la sheegaa laakiin kaas waa laga raajaxsan yahay. Towbada markaasi muhaajiriin iyo ansaar ayaga loogaga warramaayane waxaa weeyaa layidhi min ajli maa waqaca fii quluubihim min alkhawaadiri waalwasaawisi weeye fii tilka alghaswa. Ayagana waxaa weeyaa layidhi waxa markaasi ku dhacay quluubtooda oo khawaadir ah, waxyaabaha quluubta soo galo kusoo diriyo weeye, iyo waswaaska oo qaswadaas dhexeeda galay. Maxaa yeelay qaswadaasaan soo marnay waxay eeday wakti oo kulayl daran uu jiro, culays fara badan uu jiro, abaar ay tahay weeye. Culummada qaarkeedna waxay yidhahdeen nabiga sheegitaankiisoo cala nabiyi meeshaana leeyahay waa tashriif Ilaahay uu sharifaayo mu'miniintaa layidhi. Oo qasadka loogaga jeedaa waxaa weeye towbadooda in la aqbalay weeye. Towbadooda in la aqbalay qasadka loogaga jeedo waxaa laga wadaa haa layidhi wax dembiga kamaba dhicin aslan weeye, ilaa markaasi waxaa weeye towba ay u baahdaan. Marka hadda aqwaashaas ayaa ku jirta oo hadda taabalaahudaan sida ugu raajaxsan Ilaahay towbadii ayuu daa'imiye weeye. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Mararka qaarkood ayadoo rabbigiisa u dhahayaad arkaysaa, yaa ayuha nabiyu ittaqillaah, nabiyow ilaahay ka cabso. Hadda markaas nabiga ittaqillaah la leeyahay waxa weeye dum calaa taqwaaka weye, taqwadaada daa'im. Ee markaas ina dembi sameeyey, dembiyaad gashay hadda ilaahay ka baq ma aha. Tanna waa sidaasoo kalentoodaa layidhi. Lawallaahi qad xaqeeqee taaballaahu, ilaahay waa ka tawba aqbalay oo ilaahay toobadii ayuu daa'imiyey cala anabiyi nabiga suuban sala allahu calayhi wasalama iyo walmuhaajiriina muhaajiriin iyo wal ansaari ansaarow ilaahay, alladiina kuwaasoo ittabacuuhu raacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam fii saacati alcusrati, culayskii saacadiisa raacay, waktigii cusradu ay jirtay oo qaswadii Tabuuk ka aheeday raaca weeye. Maxaa yeele saan soo sheegnay culays baa jiray. Waxaa la sheegay kaana rajulaani yaqtasimaani tamratan, labada nin waxay qaybsan jireen baa yoomkii hal timiray qaybsan jireen. Haddana waxaa weeye wayactaqibuuna albaciira alwaaxida, waxaa weeye 10 nin ayaa haddana waxay samay jireen waalcasharatu yactaqibuuna albaciira alwaaxida, 10 ninna waxay isla raaci jireen oo ninba mar uu fuuli jiray hal gaadiid oo maaragtay hal awray raaci jireen. Haddana kulaylku waa darhay baa layidhi ilaa ay ka dhacdo inay maaragtay asxaabtu ay cabaan oy biyo ka dhigtaan uuska oo maaragtay xoolaha geeli markaasi la qashay. Marka hadda qaswadan waxaa lagu magacaabay qaswatulcusra la yidhaah, jeyshkeedana waxaa lagu magacaabaya jeyshulcusra weeye. Dhibaatadaas fara badan ayaa jirtay oo xagga maraakibtuna way yareed, zaadku waa yaray, biyuhu way yaraayeen. Dhibaatadaas ayaa maaragtay ahaa lagu tegey oo waxaa weeye diinta maaragtay lagu hormariyey. Marka hadda amuurahaas fara badan ayaa dhacay. Hadda waxa weeye meeshaas waa meesha lagu kala baxaayo. Min bacdi maa inti kadib ow dha ilaahay kaada ou sigay ou u dhowaaday yaziiqu inuu iisho ama taziiqu inay iilato quluubu fariiqin ow ilaahay, fariiq ama jamaaco quluubtooda oo minhum ayaga ka midow ilaahay oy ka iilatay u dhowaatay inayba ka iilatay ka harto rasuulka calayhi salaatusalaam raacitaankiisa oy iilato takhalluf weeye shiddada jirta awgeeda. Uma bacdigeedow dha ilaahay taaba calayhim, ilaahay waa ku noqday korkoodoo ilaahay waa sugay weeye. Innahu allana bihim ayaga ra'uufun allih u turid badan weeye, raxiimun allih u naxariisto weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala ra'uuf weeye, ra'fadu waa waxaa weeye shadiidu raxma weeye, naxariista mideeda daran weeye oo raxiimunta iyadaa kaxayl dheer weeye. Wa cala ahalaathati waxay ku cadfan tahay cala anabiyi waalmuhaajiriina waalansaar ayaa ilaahay subxaanahu watacaala ka tawba aqbalay. Wa cala ahalaathati saddexdina ilaahay waa ku soo noqday oo tawbadooda ayuu aqbalay. Alladiina halaasadaasoo khullifuu la gadaal mariyowdha ilaahay oo tawbadooda dib loo riday qariino jirta awgeeda. Hadda marka nimankii hadda aynu soo maraynay oo ahay Kacb ibnu Maalik iyo maaragtay Hilaal iyo Muraara, waxaa weeye saddexdaas horeyaanu u soo marnay, ayaga markaasi towbadoodii dib ayaa loo dhigay. Marka hadda arrin ilaahay subxaanahu watacaala uu og yahay ayayna ahayd arrintaas. Ayaga marka way daaheen, markii ay daaheen ayaa mar dambo aayadahan ay soo degeenoo toobadooda lagu aqbalay. Waxaana ka warramaya xadiis dheer oo maaragtay xadiiska la yidhahda Kacb ibnu Maalik ayaa jira oo markaasi Cabdullaahi ibnu Kacab uu ka warramayo ibnu Maalik oo markaasi Kacab hogaami jira markuu indhabeelay. Axaadiista waaweyn way dhigayaan, xataa kuwa laga soo gaabiyo sida Riyaalusaalixiinka asaguna waa dhigaya juskiisa koowaad. Marka meeshaas qofkii ka akhrista ayaa aad iyo aad maaragtay usii fahmi karaya. Marka alla wuxuu dhahay wa cala ahalaathati, saddexdii ilaahay waa ka tawba aqbalay. Hadda kuwan tawba aqbalkooda iyadu waa dhab weeye, maxaa yeele ayagu qaswaday ka hareen, tawbadoodana markaasi waa ilaahay bay u soo noqdeen, ilaahayna tawbadoodii u aqbalay. Marka kuwaas hore waxa weeye ayaga tawbadoodiyaa la daa'imiyey, kuwaana waxa weeye tawbadooda la aqbalay xaqiiqo weeye. Wa cala halaathati yow dha ilaahay, saddexdina ilaahay waa ka tawba aqbalay. Alladiina saddexdaasoo khullifuu la gadaal mariyey, khullifuu cani tawbati calayhim weeye. Xataa idaa laaqad intii ay uga cariirtoontow dha ilaahay calayhim korkoodow dha ilaahay al arlu arladi, xataa laaqad intii ay ugaga cariirtoonto calayhim korkooda al arlu arladi ay uga cariirtoonto bimaa raxubad maca ruxbatihaa waasaxnimadeeda in lala qabo. Makaan waxaa weeye ay ku nigaadaanay waayeen. Markii rasuulku calayhi salaatusalaam uu dhahay cidi lama hadli karto oo cid salaami karta ma jirto, markii dhibaatadaas weyn ay ku dhacday oo xataa waxa weeye Kacab Waxa weeye haweentaadii iska fogey la yidhi oo amuur yaable ay dhacdayoo 50 maalmood ay sii dhaaftay. Arladii baa cariiri ku noqotay. Maxaa yeele haddaan rasuulkii la waramaynin, asxaabtii aysan la waramaynin, xaalkoodii birow dhaca aysan garanaynin, cariiri aad iyo aad u fara badan ayaa qabtay nimankaas. Waxaase ka warramaya xadiiskaas dheer oo hadda meesha aynu ku soo koobi karaynin. Xataa idaa laaqadow dha Ilaahay intay iwaga cariirtoonto calayhim korkooda al arlu arladii bimaa raxubad maca ruxbatiya, waasacnimada in la qabo ba'dan bimaciyo weeye. Arlada iyagoo waasacay meel ay markaas ku nagaadanay waayeen. Maxaa yeele dhibaata markay timaado oo shiddo iyo cariiri dhacaan, dhulki weynay waa kula yaraanaya. Maxaa yeele waa tow dhahay imaamkeenna weyne imaamuna Ashaafici, wa ardullaahi waasicatun walaakin idaa nazala alqala laaqa alfadaa'u yow dhahay. Arlada Ilaahay waa waasac u dhahay, laakiin qallaha Ilaahay markuu soo dego dhulki weynaay cariiri buu noqonayaa. Dhul weyn ayaa markaasi haddii meesha masalanba masaa'ib ay ka dhacdo amba dagaal iyo xuruub iyo dhibaata ay ka dhacdo, waxa weeye dhulkii aad iyo aad kuula weynaa jiray waa soo yaraanaya. Marka ayagana sidaasaa maadaama naftoodii shiddo ay ku jirto dhulkii baa la yaraaday. Walaaqad ay la ciriirtoontow dha haddana Ilaahay calayhim korkooda anfusuhum naftooda ay la ciriirtoonto oo qalbigooda waxaa weeye murug iyo waxsho ay ku dhacdo. Walaaqad ay la ciriirtoonto calayhim korkooda anfusuhum naftoodow Ilaahay, quluubtoodii way qamiyaa ku dhacay, cidlaa ku dhacday. Maxaa yeele cid walbaa ka tagta weeye, towbadoodina waa la akhiray. Falaa yasacuhaa suruurun walaa unsun weeye, wax maaragtay ay ku farxaanna waa waayeen, waxay weheshadaanna waa waayeen. Wadanuu waxay yaqiiniyeenow dha haddana Ilaahay, daniga meeshaan yaqiin weeye. Wadanuu waxay yaqiiniyeenow dha Ilaahay anlaa malja'a makaanu magangal inuusan jirin min Allaahi Ilaahay xaggiisa laga magan galo ilaa ilayhi ilallahi Ilaahay xaggiisa in la magan galo maahe. Yaqiintooda halkaasay ku adkeeyeen. Wadanuu waxay yaqiiniyeenow dha Ilaahay raggaas anlaa malja'a makaanu magangal inuusan ahaanin min Allaahi Ilaahay xaggiisa laga magan galo, meel Ilaahay loogaga baxsanaayo inaysan jirin ilaa ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisa in la magan galo maahe. Meel Ilaahay loogaga baxsanaayo inaysan jirin alla xaggiisa in isaga la magan galo mooyaane. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala uma bacdiyeeda taaba calayhim, Ilaahay waa ku soo noqday oo Ilaahay wuxuu waafajiyey tawfiiq oo towbada ayaa Ilaahay waafajiyey. Uma taaba calayhim, alla waa ku soo noqdow dha Ilaahay, wafaqahum litawbati, towbada Ilaahay waafajiyey. Liyatuubuu inay tooba keeneen ow dha Ilaahay, liyatuubuu inay tooba keeneen. In Allaha alla dha Ilaahay huwa tawaabu, allihii tooba aqbalid badan weeye, alraxiimu allihii naxariisto weeye. Allana subxaanahu watacaala waa mid tooba aqbalid badan oo naxariis badan weeye. Qof kasta dembi kasta ha gale, Ilaahay addoonkiisa hadduu u soo noqdo alla waa u dhaafaya subxaanahu watacaala. Alla waa mid noo naxariis badan. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenoo ayuu dha Ilaahay, ittaqullaaha Ilaahay ka cabsada, wa kunuu ahaada maca asaadiqiina kuwa runsheega badanne micgooda ahaada oo iimaankooda ku run sheega, cuhuudda ku run sheega, oo waxaa weeye runta laazimow dha Ilaahay. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, hadda midaana waxay iska noqonaysaa inkastoo raggaas ay ku soo degtay markii ay run sheegeen ayagu runtooda ay ku baxsadeen, haddana waxaa weeye khitaab oo caama oo qof kasta oo mu'mina lagula khitaabayo weye. Ittaqullaaha Ilaahay ka cabsadow dhahay Alla subxaanahu watacaala, wa kunuu ahaadana maca asaadiqiina kuwa runta sheega micgood ahaada weeye. Oo waxa weeye runta ku dadaalow dhah Ilaahay. Waxaa loo baahan yahay runtu wax walba iyada ayaa fakinaysa, runtu wax walba ayadaa lagu gaarayaa. Marka waxa weeye mu'minku waa inuu run sheegaa weeye. Ila alla wuxuu yidhi haddane maa kaana uma ahaanin liahlilmadiinati Madiine ahalkeeda iyo waman duul xawlahum hareerahooda ahaaday oo min al acraabi reer baadiyaalka ka mid ah an yatakhallafuu inay ka gadaal maraan can rasuulillahi ilayhi rasuulkiisa markuu duulaayo, iyo walaa yarqabuu inay quuraan bianfusihim naftooda can nafsihi nabiga naftiisa ay ka quuraan. Aayaddan hadda waxaan horuu soo marnay dadka dagaalka ka haray waxaa ku jiray dad axraab oo badan baa ku jiray. Marka waxaa Ilaahay uu ka warramayaa dadkaas inay nabiga calayhi salaatusalaam ka naf jeclaystaan oy naftooda waxaa weeye dhibka ina ka daayaan oo dhibka ka soo reebaan midda nabiga calayhi salaatusalaam dhibka ugaga haraan, inayna arrintaas arrin ku habboon aysan hayn. Qof kasta oo mu'mina ayaana laga doonayaa. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala maa kaana uma ahaanin buu dha Ilaahay oo wax u suurtagelaaya maahan, wax ku habboona maahan liahlilmadiinati Madiine ahalkeedow dha Ilaahay oo dadkii magaalada joogay ah Iyo waman duul xawlahum hareerahooda ahaaday oo min al axraabi reer baadiyaha ka mid a, dadka magaalada jooga iyo kuwa axraabta ah. Intaas waan ka soo waranaye an yatakhallafuu inay ka gadaal maraan can rasuulillahi ilahi rasuulkiisa. Waa goormee? Idaa qasaa markuu duulaayo. Maxaa yeele qaswadii Tabuuko dad ayaa haray oo rasuulka calayhi salaatusalaam ka haray. Qaswo kastana waxaa loo baahan inaan nabiga laga harin. Iyo walaa yarqabuu inay quuraan bianfusihim naftooda can nafsii nabiga naftiisa ay ka quuraan. Macnaha waxaa weeye inay naftooda ilaaliyaan ooy naftooda ka dhowraan wax nabigu naftiisa raalli uga noqday oo shadaa'id ah. Shidda nabigu naftiisa raalli ugu noqday inay ayagu naftooda ka ilaaliyaan iska maaha weeye. Waa nahyi oo lafdulkhabara weeye. Daalika kaas oo nahyiga howdha ilaahay oo takhallufka la iska reebaayana oo ka jooga la leeyahay takhallufkaa nabiga ha ka harina, faa'iidada markaas uu leeyahay daalika kaasow dha ilaahay, daalika nahyi weeye cani takhallufi biannahum bisababi annahum asaabkeeday ku ahaata ayaga laa yusiibuhum ousan asiibaynin dama-un oon ousan asiibaynin markay nabiga raacaan. Laa yusiibuhum ousan asiibaynin dama-un oon ayuu dhah ilaahay, walaa nasabun dhibna ousan asiibaynin, walaa makhmasatun dhibku waxaa weeye tacab weeye, walaa makhmasatun gaajana aysan ajiibayn juuc daran fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa aysan ku asiibaynin, walaa yada'uuna aysan tillaabsanaynin mawdican makaanu tilaabsi mawdicaasoo yaqiidulkufaara gaalada caro gelinaaya, walaa yanaaluuna aysan la gaaraynin min caduwin cadow naylan gaaridow dha ilaahay dil ambase waxaa weeye qasri ambase waxaa weeye nahbi weeye, ilaa oo intaas ay asiibtow dha ilaahay isbaat weeye. Kutiba lahum waa loo qorayaa bihi kaas bisaabihi weeye camalun camal ayaa loo qorayaa saalixun oo suuban. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala waxaa loogaga nahyi lahay takhallufkaas sababtu waxaa weeye inuusan asiibaynin oon uusan ku dhacaynin oo waxa weeye dhib uusan gaaraynin, gaajo aysan asiibaynin fii sabiililahi ku asiibaynin, aysan tallaabsanaynin mawdic waa masdar bimacnaa wadiica weeye, mawdicaasoo gaalada caro gelinaaya. Ilaan gaalada markii loo socdo oo loosii guureeyo mawdicaas waa caro gelinayaa. Haddana waxaa weeye cadow aysan gaaraynin oo aysan la gaaraynin dil ambase qafaal ambase xoolahay ka dhacaan, ilaa intaasu asiibtowdha ilaahay kutiba lahum waa loo qorayaa bihi bisaabihi kaa sababkiisa camalun camal camalkaasoo saalixun oo suuban si loogu jaasiyo. In allaha allana laa yudiicu la yici maayo ajra almuxsiniina kuwa wanaagga falaya ajirkooda. Ilaahay in allaha alla laa yudiicu la jiici maayo ajra almuxsiniina kuwa wanaagga falaya ajirkooda, bal ilaahay waa ka ajirsiina waana ku sawaabinaya. Walaa yunfiquuna ma nafaqeeyaanow dhahay ilaahay subxaanahu watacaala nafaqatan nafaqo, nafaqadaasoo sagiiratan yar iyo walaa kabiiratan mid weynow dha ilaahay. Walaa yaqdacuuna ma gooyaan waadiyan waadi ma gooyaan socod ay soconayaan ayagoo jihaad u socda, ilaa ay intaas sameeyaan kutiba lahum waa loo qorayaa howdhah ilaahay kaas. Waxaana loogu qorayaa liyajziyahumullaahu alla inuu ku jaasiyo axsana maa shay wanaaggiisa kaanuu yahaadeen yacmaluuna kuwa camal falowdha ilaahay. Marka dadka mu'miniinta ah waxaa takhallufka loogaga reebaayo asbaabaha dhowr ayaa ilaahay noo soo sheegay. Waxaa kaloo haddana jirta ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaa yunfiquuna ma nafaqeeyaan buu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala oo jihaadka nafaqa kuma bixiyaan xoolahooda nafaqata nafaqow dha ilaahay, nafaqadaasoo sagiiratan yar walow tamratanaa layidhi hal timirba allah ka dhigo. Maxaa yeelay ilaahay agtiisa kama yaraanaysa wixii dar alla loo bixiyo. Iyo walaa kabiiratan mid weynow dhah ilaahay. Walaa yaqdacuuna ma gooyaan buu dhahay haddana alle waadiyan waadi ma gooyaan bisayri weeye markaasi socod oy jihaad ay u socdaan, ilaa oy intaa ilaadan isbaat weeye sidii tii horo. Oo haddii ilaahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala ay wax nafaqeeyaan ha yaraatee hase weynaatee, waadina ay gooyaan ayagoo jihaad u socda, kutiba lahum waa loo qorayaa kaasow dha ilaahay. Si maaragtaya liyajziyahumullaahu alla inuu ku jaasiyow dha ilaahay axsana maa shay wanaagiisa kaanuu ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Axsanada bimacnaa xasan weeye. Axsana maa shay wanaagiisow dha ilaahay kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal falow dha ilaahay si loogu jaasiyo weeye. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafatan falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala Wamaa kaana almu'minuuna mu'miniinta uma ahaanin buu dhah Ilaahay liyanfiruu inay baxaan oy duulaanka ay aadaan kaafatan xaalihiin kuwa dhan. Falowlaa nafara fahallaa nafara muubaxow dha Ilaahay min kulli firqatin firqa la arka kulligeeda oo minhum ka mid ahow dha Ilaahay mu'miniinta daa'ifatun daa'ifa may ka baxdo. Wamakasal baaquuna ku jirta kuwa kalena may nagaadaan. Liyatafaqahuu inay kasmaystaan ow dha Ilaahay kuwii nagaaday fi diini diinka ay kasmaystaan iyo weliyundiruu inay u digaan qoomahum qoonkooda ay u digaan kuwa jihaadka aaday idaa waktigii rajacuu ay u soo laabtaan ilayhim ayaga xaggooda duulaanka ay ka soo laabtaan. Lacallahum kuwaas ayaguna waxay mudan yihiin yaxdaruuna inay digtoonaadaanoo ciqaabka Ilaahay ay ka dhowrsadaan markii amarka Ilaahay ay fartoomaan waxa Ilaahay reebaana ay ka haraan. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala aayaddan marka intaanan macnaheeda u gelin waxaa la yidhi markii mu'miniinta lagu tawbiiqiyey oo lagu haydaarteeyey hariddii rasuulka calayhi salaatusalaam ay ka hareen ayaa waxa weeye maalin maalmaha kamida ayaa nabigu calayhi salaatusalaam wuxuu isku dayey inuu diro ciidan la yidhahdo saraaye la yidhaahdo colgaadmo amase la yidhaahdo ilaalo la yidhaahdo. Markii saraayadii la bixinaayey ayaa dadkii dhammaantiisay soo baxeen baa layidhi, iyagoo nina uusan harin isagoo isdhahaya wixii canaanahaayoo dhacay yayna adiga ku soo gaari. Marka sidaasaa layidhi. Marka hadda waxaa weeye maalintaas nin haray ma jiraa layidhi. Maxaa yeele aayadihii horaa munaafiqiinta lagu faleexeeyey, Ilaahay subxaanahu watacaalana intii soo noqota waa ka tooba aqbalay. Asxaabtu marka ra'yigooda waxay ku kulmiyeen oy ku dhaarteen baa layidhi inaynan rasuulka calayhi salaatusalaam aysan ka haraynin xataa saryaba ha aatee oo nabigu uu diraayo. Tabuuka markii laga soo naqday oo nabiga calayhi salaatusalaam saraayooyinkii oo maaragtay yaa diray ayaa muslimiinta dhammaantood isdiyaar gareeyeen nin walba inuu duulaan aado. Markaasaa arrintu saas maahan baa la leeyahay. Jihaadka nin walba inuu aado la doonaayo waa midka rasuulku calayhi salaatusalaam uu baxaayo. Wamaa kaana almu'minuuna mu'miniinta uma ahaanin buu dha Ilaahay wax ku habboon maahan weeye liyanfiruu inay baxaan oo qaswo ay aadaan kaafatan xaalihiin kuwa dhammow dha Ilaahay. Falowlaa nafara fahallaa nafara muubaxow dha Ilaahay min kulli firqatin min kulli qabiilatin weeye qabiilo la arka kulligeeda amba koox meel isla joogta oo minhum mu'miniinta kamida daa'ifatun daa'ifo jamaaco weeye. Oo maxaa soo jirta meesha? Wamakasal baaquuna inta kaleentoodna way nagaanaysaa. Lowlaadaana waxaa weye litaxliil weeye. Liyatafaqahuu inay kasmaystaan ow dha Ilaahay kuwa nagaaday fi diini diinka ay kasmaystaan. Maxaa yeele nabiga waxyigaa kusoo degaaya waxyigii dadka weriyaa la rabaa wax ka qaado. Iyo weliyundiruu inay u digaan ow dha Ilaahay qoomahum qoonkooda ay u digaan kuwa nabiga la jooga idaa rajacuu markay usoo laabtaan ilayhim ayaga xaggooda duulaanka ay kasoo laabtaan. Macnaha waxaa weeye litacliimihim maa tacallamuuh inay baraan wixii waxaa weeye ayagu ay barteen oo axkaama weeye. Lacallahum kuwaana waxay mudan yihiin oo markaasi wax loo sheegaayo duulaanka jiray yaxdaruuna inay digtoonaadaan oo ciqaabka alle ay ka dhowrsadaan weeye. Amarka Ilaahay fartoomaan wax Ilahay ka reebaan ay ka haraan. Aayaddan Ibnu Cabbaas waxau dhahay waxay khaas ku tahay saraayooyinkay khaas ku tahay weeye. Aayadihii ka horreeyena nahyigu waxau ahay can takhallufi waaxidin weeye fiima idaa kharaja nabiyu sala allahu alay wasalam nabigu markuu baxaayo. Taasay aheeda. Marka waxaa la rabaa dadka inay maaragtay waxbarashada iyo diintana ihtimaam ay siiyaan, isla markaasina howlahaasna qayba ay ku dhaqaaqdo. Oo waxa weeye qofku waxbartaane inuu dadka intiisa kale wax sii baro ayaa la doonayaa inta muslimiinta howl iyo wanaag iyo khayr ugu wacneeday. Maxaa yeele aayaddan waxaa ku sugan baa layidhi waxaa la ishaarayaa daalibulcilmiga waxaa ku habboon baa layidhi maqsadkiisa inuu wanaajiyaa layidhi. Masalanba waxaa weeye cilmiga uu dalbayo waa inuu uqla qasdaa tacliima kayrihi kayrkiisa inuu waxbaro, inuu isagu kuwaana qaato weeye naftiisa weeye. Macnaha la dooni maayo qofka mutacalimkaa kibir oo maaragtay addoomanka Ilaahay ku jiro lama rabo, tashaduq lama rabo, hadalka uu kudaan buuxsado. Waxaa loo baahan yahay qofku markuu wax baranaayo qasad saalixa inuu la yimaado ayaa la doonayaa. Marka sidaasaa la rabaa, macnuhuna saas weeye. Dadkoo dhan macnaha inay adduunyo kaliya u jeestaan, hadda isagoo jihaadkii aakhiraba uu yahay oo camal aakhiro uu yahay, haddana waxaa la rabaa diintine in dad la siiyo ayaa loo baahan yahay. Dadkaas diintana inay ayaguna dadka kaleentoodoo muslimiinta wanaagga u wacan inay ayaguna wax sii baraan baa la doonaya. Marka aayadda sidaasaa looga warramaya. Marka hadda rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam saraayooyin fara badan ayuu diray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa culummadu ay sheegeen ahlu siiradaahi rasuulka calayhi salaatu wasalaam horta markii la yidhaahdo saraayo maxay tahay?
Wixii ka baxsa wixii ka badan 100 baa la yidhahdaa. Ismu limaa zaada waxa weeye cala almia weeye, ilaa laga gaara 500 la yidhi. Wixii intaas ka siyaadsan ilaa 800na waxaa la yidhaha waxaa la dhahaa mansar ayaa la yidhaha. Wixii ka siyaadsanna waxaa 4000 gaarayana jeyshaa la yidhaha. Wixii ka baxsanna jaxfal ayaa la yidhaha. Nabiga calayhi salaatusalaam saraayooyinka uu diray waa badnaayeen ba layidhi, oo nabigu uusan isagu raacin waxay gaarayeen 47 saraayo ayuu diray nabigu alayhi salatu oo ciidan ilaalo ah weeye. Qasawaadka rasuulkeena calayhi salaatusalaam oo isagu uu baxay waxay gaarayeen ba layidhi 27 baa layidhi. 8 nabigu waa ka dagaalamo, isaga gacantiisa ku dagaalamay, inta kalena dagaalgeliye ayuu ka ahay. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.